Warar kala duwan oo naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku amray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo booliiska in ay weeraraan magaalada Laascanood ay u qabtaan maleeshiyaadka Somaliland. Heshiiskii ay kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa ahaa in ay weeraraan Laascanood iyo deegaanada SSC Khaatumana ay gacanta ugu dhigaan Somaliland, kadibna ay ku wareejiyaan. Iyadoo ka duulaya heshiiskaas ayaa Abiy Axmed wuxuu ku amray taliyaha ugu sareeya ciidanka deegaanka ee Liyu Booliiska oo lagu magacaabo Garfedha in uu deegaankaasi qabto iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Balse taliyaha iyo ciidanka Liyu Booliiska ayaa diiday oo diidmo ka muujiyey in ay weeraraan deegaanada SSC Khaatumo, islamarkaasna ay u qabtaan Somaliland. Arrintaas oo keentay isku dhac ka yimaada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Abiy Axmed ayaa waxaa loo yeeray hadda, sida wararku nagu soo gaarayaan, magaalada Gondar ayaa waxaa loogu yeeray taliyihii ugu sareeyey ciidanka Liyu Booliiska oo lagu magacaabo Garfedha, iyadoo halkaasna lagu soo eedeeyey wax la yidhaahdo gamgamo oo Soomaali ahaan noqonaysaa amar diid ama dambiile amar diiday ayay noqonaysaa. Sidoo kale wararka soo gaaray ayaa sheegaya in halkaasi uu hadda gaaray taliye sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Tuur, isagoo halkaasina dhexdhexaadin ka wada inaan taliyahan Garfeedha aan la xirin, islamarkaana la sii daayo. Haddii la xirana ay keenayso in gadood ay sameeyaan ciidamada Soomaalida oo beel ahaan ah beesha Daarood, islamarkaana ay isku beel yihiin SSC Khaatumo, taasoo u diideysa in ay weeraraan deegaano dad ay isku hayb yihiin. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu doonayo in uu u magacaabo taliyaha ciidanka Liyu Booliiska nin ka soo jeeda beesha Garre oo aan ahayn beesha Daarood, maadaama SSC Khaatumo ay degan yihiin beesha Daarood oo isku beel ahaan ay yihiin dowlad deegaanka Soomaalida dadka majority ka ah. Taasina waa adag tahay in nin aan ahayn beesha Daarood uu qabto taliyaha ugu sareeya ciidanka, maadaama ciidamadu majority ay yihiin beesha Daarood, gaar ahaan Waadeen. Qorshahan uu dabada ka riixayo Abiy Axmed ayaa ah shuruud uu ku xiray Muuse Biixi in haddii ay doonayaan badda 20 kilomitr in la siiyo, in uu isaguna uu qabto deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood uu qabtaan, maadaama uusan Muuse Biixi haysan ciidamo ku filan uu ka qabto deegaanadaasi, hubna uusan haysan. Sidaa daraaddeed, maadaama 25-kii Agost 2023-dii wixii hub haystena lagaga furtay Gooja Cadde, wixii uu ciidan haystana lagu dilay,